Sababteedana cidna lagu eedeyn maayo, 4.5-ka lagu eedeynaa. Laakiin Xasan waa nin garta in dadkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqey jiray oo waayeelka retiredka ah inaysan maanta ka dheerayn, oo habeen kasta haddii bannaanka joogaanna telefoon ay ku wada jiraan, haddii dalka gudihiisa ay joogaanna ay madaxtooyadaba la joogaan. Aadaan arrintaas aan u qiyaasayaa. Marka annagu inaan wax maaragtay dadka inaan kicinno, Soomaalida kicinno, taas waa ku filannahay. Spaceyada u qabanno, saas aan u wadno bahasha waa ku filannahay. Laakiin aan iska dhaafno waxyaabaha aanan aqoonta u lahayn oo maaragtay qaarna ay wax difaacayaan, qaarna ay wax weerarayaan. Nooma taalo. Maxaa dhaca haddii su-aal nala ka weydiiyo, waxba kama sheekayn karno. Marka anigu intaasaan idin dhihi lahaa, halays aruuriyo. Bahashu waa weynaatay. Laba wadan oo dagaal inuu dhex mari doono ayaa meesha ka muuqata. Qolo walbaana xulufo leedahay. Dabcan xulufadaas xooggeeda hadda Soomaaliya ku gacan sarreysa. Xulufada Soomaaliya ee la tashatayna oo ciidan iyo qalab iyo isku hallaynba ay ka sugaysana, dabcan dowladdana talay ku leeyihiin. Tala markaan waxaa lagu wada socdaa weyn ayaa lagu wada socdaa. Baasha fudeed waa dhaaftay. Waxay u baahan tahay aqoon dheeriyay u baahan tahay. Aqoontaasna intale in kooban waaye. Intaasna meesha ay noo jiheeyaan kulligeen inaan wada aadno oon ku wada dhaqaaqno ayaa nala kaga baahan yahay. Waxa anagu cidna laakiinse aanan amar uga qaadanayn ama aanan waqti isaga luminayn waxay tahay arrintan ah bulshada Soomaaliyeed in la kiciyo, in hurdada laga kiciyo, in loo sheego cadowgu wuxuu maleegayo. Taas ayaan qaban karnaa, waana wadana hadda waa ku mahadsantihiin oo meel walbaa laga wadaa. Marka saasaan anigu dhihi lahaa, objectivena ha laga dhigo, subjective yaan laga dhigin. Oo ninkan odagaa madaxweynaha hadda asagaaba dhibanoo asagoonba ciidan xoog lena u hayn, calaf xoognana aanan hayn, ayaa dowladda cadow weeya hadda dalkii soo weeraraysa. Marka asagaa naga welwel badan, isagaa naga orod badan. Annagu qaybta maanta oo kale qof walbaa qaybtuu yaqaan iyo wuxuu ku filan yahay inuu ka soo baxaa la rabaa. Annagu waxaan inaan ka soo baxno diasporada, inaan keenno meeshaan, inaan wax baraarujinno, in safaaradaha iyo adduunyada laga mudaharaado, dalka dhexdiisa in laga mudaharaado, afkaaro waa badan oo caqliya inaan ururino. Sidaasay aniga ila tahay. Laakiin waxaanka kale oo maaragtay dacfaruurka ma fiicna, meelna nama geynayaan. Marka raalli iga ahaada haddana idinku dheeraaday, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Ridwano.
Waxaa siinaya Cabsalaanow. Haye, soo dhow Cabsalaan.
Ridwano, iga raali noqo saaxiib, aad u mahadsan tahay. May macnaha adeer Cabdullaahi, absolutely waa ku raacsanahay. Waxaa mataqaanaa qofka ra'yigiisa iyo bias uu isaga leeyahay ama difac. Fiiri, issue-ga hala fahmo. Issue-ga waa run, waa khatar, waa laisku raacsan yahay in Ethiopia ay khatar tahay, inay cadowgeena tahay. Midda kale in waa noola sheegay. Marka waa runtiisa, waxaa loo baahan yahay walaal dadka dad macnaha waxani ee expert ku ah oo ummaduna ay u dareemi karto qofkani inuu aqoonteeda leeyahay oo macnaha aragtidiisa ku salaynaya. Bal madaxweynuhu marka waa lagu wada qanci lahaa. Laakiin markaad aragto runtaa la rabaa, moogtahay, waa runtiiso adeer Cabdillahi. Macnaha waxaad arkaysaa nin shalay Etoobiya lahaa walaalkeen waaye Abiy, oo macnaha fiiri oo tiimkii macnaha dowladdii hore ku qanacsanaa wax walbo ay samaynayso. Mugta waa hadda xaqiiqada laga gamban maayo mugta. Marka waxay u baahannahay dad expert ah oo aan dhihi karno neutral. Caalamka waxaa lagu yaqaana hadda markaan oo kale Maraykanka fiiri, xalay wuxuu duqeeyey, haddaad ogtihiin, UK waxay duqeeyeen Yemen. Okay, waa la isweydiiyey, expert la wacay, way u duqeen. Biden wuxuu ku marsiyooday in ay self defense. Wuxuu leeyahay waxaan difaacaynaa badda cas maadaama Yemantii Xuutiyiintu chance la siinayay. Marka ragaa soo fadhiistay, waxay dhaheen waa ku qaldantay, waayo Congressku Iyadoo aan la approval laga haysan ayuu weerarkii dhacay. At the same time, hadda dowladda kuwii difaacayay ayaa waxay leeyihiin maya, dowladdu xilli ay fursad ay ku dhegaysato dadka iyo ma jirto. Sidaa darteed Xuutiyiinta waa inaa stop gareynaa, self defense wax badan ay macnaha. Marka saasaa macnaha caalamka u shaqeeya. Laakiin marka runta laga hadlo, qof oo ada aa ogeed aragtidiisa hore inuu tiimkii horaa, for example, ama tiimkan ah oo asigana difaacanayo oo kii hore aragtidiisa uu ku salaynayo, oo aad arkayso waxyaalaha fanniga ah, in masjid laga soo dhex hadlo iyo in Villa Soomaaliya laga soo dhex hadlo, I don't know what differencega u dhexeeyo. Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal halii sheego maxaa soo kordhaya hadduu villada ka hadlo iyo hadduu masaajid ka hadlo. Laakiin pointiyo badan oo taaban karo oo sax ah oo qof kale lagu xushmeeyaa fiican. Waa run, diyaaradda moo joojiyo, ciidanka moo xataa waddanka ka saaro, baahiyooyinkiina ma la fiirinayo. Wuxuu ku leeyahay muu ciidanka ka saaro waddanka. War walaal, baahidaha jiro adigoona u jeedo inaana dhahdo ciidanka moo ka saaro, ma been baa isku sheegaynaa? Ciidanku Itoobiyaanka lafta gareen bay la joogaan, Shabaabaan kaa dhicinayna ay leeyihiin. Marka madaxweynuhu privately waxa hoos ka socdo annagu ma ogaan karno, laakiin xaqiiq waxaa ah Itoobiyaanku waa Kenyaankoo kale lamid maaha. Qofkii ma qiimeynayo, wuxuu ku leeyahay Kenyaankaa shalayba saas lagu sameeyey. Kenyaanka Kismaayo fadhiyaan, Itoobiyaanku laakiin every place ee Soomaaliya fadhiyaan. Haddii runta laga hadlo, Gaday noo fadhiyaan, maxaa ahayd, Hiiraan noo fadhiyaan, Galmudugaa laga sheegayaa. Marka haddana at the same time safaaradii maa la buriyey, safiirkii maa la buriyey. Macnaha waxaan ka wadaa, waxaad dareemaysaa si fudeed badan iyo casabad badan iyo qofka iyo degdeg badan. Marka I don't know, shacabka adduunka joogo iyo dowladdoodii ku kalsoon yihiin, dowladday ka warsugayaan. Marka waxaad dareemaya dowladdiina laguma kalsoono. Group ebelba Xasan diidanaa, wixii baa iskaashanaya. Marka waa lagu wareeraya. Marka xaqiiqda marka laga hadlo, wixii waa lagu wareeraya. Marka aada u mahadsantaa, intaasaa raba inaan dhaho, laakiin in expert looga dambeeyo waay iyo dadka aqoonta u leh, taasaa anan qabay.
Aad iyo Aad iyo aad. Taliya Cabdisalaan Guuleedna waa yimid. Cabdisalaan Guuleeda soo qabsaadna, insha Allah fikirkaaga iyo contributionkaaga u baahannahay. Maya, saas in lagu wado dowladda, fiiri, wax kasta options available oo hal mar inay use garaysa maaha. Tali Ismaaciil siduu sheego waay, marba xaaladdu say severitygeeda iyo culeyska ee leedahay loo wajahaa. Maanta oo dhan haddii wixii optionska ay dhan hal mar miiska soo wada saarato, waxba kuuma rahmana mugti. Wax inay yani inaad soo kala
Sax. Laakiin waa sax, laakiin diblomaasiyadda askari taliyaa weydiin mayno. Waxaan weydiinaynaa odayaashii waaweynaa oo dhaban cadiya ka mid yihiin. Raggaasaa la weydiinaa oo 50 sano ma taqaannaa safiirro ilaa maanta ahay. Marka arrintu waa arrin weyn waay, ogaada. Nin walba wuxuu iska qiyaasi karo oo iska dhigi karo maaha. Waa ka bax.
Aad iyo aad waa saa sheegta waa, laakiin dadka haysanaa ka faa'iidaysanaynaa, dadka at least institutional memory oo dowladnimada kasoo shaqeeyo, at least say u shaqeysa systemka garanaya. Dadka banaanka ka jooga xoogaa uga aqoon badan yihiin, saasaa islaa. Marka waa mahadsan tahay Fu'aadow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Ridwaan.
Calaykum salaam, soo dhow Fu'aad.
Waa dhow walaalo.
Si fiican ku maqnaa Fu'aad, si fiican ku maqnaa, soo dhow.
Dhowahay dhammaan madashana salaamaya iyo dhalinyarada inoo furtay meeshan dhammaantiinba, wiilal iyo gabdho. Kolley dee waxa laga hadlayo waa arrin inoo wada taalla oo inoo maaragtay muuqata dhammaanteen, qofba si ha u arko, laakiin qodobada meesha ku qoran hadaynu maaragtay ka hadalno. Runtii horta anigu hal wax baan rabaa marka hore inaan ku darsado, aan bogaadiyo. Maanta waa maalin dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay arkaan halista kusoo wajahan. Waxaan ku boorinayaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed, halistaasu ma aha sidii walaal mar dhaweed hadlayay oo sheegay, halis sahlan ma aha. Yaana sahlanin macnaha. Intaa innaga dhexdeenna waxyaalo ku mashquulsannahay, waxaa muhiim ah maanta inaynu ku mashquulno oo gacmaha la isku qabsado sidii halistaas weyn ee aynu kusoo wajahan aynu uga jawaabi lahayn oo aynu ugu istaagi lahayn. Qodobkaas waa qodob aan macna wacyigelin dhalinyarada Soomaaliyeed. Arrintan madaxweynaha iyo hadalkiisii, hadday ficil qaadaan annaguna labaan qaadaynaa.
Waa hadal wanaagsan markii dhinac laga eego, laakiin annagu hadda niman laba qaadi kara dee waa waxaan hadda wacyi gelinayno leenahay loo istaago si aan laba u qaadno, laakiin ma filayo inaan laba qaadi karno. Laakiin waa iska hadal diblomaasi oo de maadaama nin madaxweynaha oo de diblomaasi sare ah oo de caalamkii la macaamilaya uu yahay, waxaa laga yaabaa hadalkaas wuxuu u leeyahay waxyaala inaan ogeyn. Absolutely. Madaxweynahana intii arrintan uu soo baxday, hadalladiisii dee dabajooga ahaa jimcihii ugu dambeysay hadda, waa hadallo wanaagsan markii la fiiriyo dhinac walba laga eego. Runtii dhalinyaradana hamigooda iyo tusaale u ah waxa uu tusayo, walow dad badan ay markii hore ogeyn oo dhalinyarada Soomaaliyeed dad iska burburay oo qoloba meel u qaxday oo qol wadankii dhib ku haysato oo maaragtay aan aragti badan macnaha ka haysanin oo madaxdaa wixii ay sameeyaan uun iskaga sacbiyo kii markaa ayaga u dhow fikir ahaan iyo dhinac ahaanba. Laakiin hadda waxaad moodaa hadalladii madaxweynaha ee dabajooga ahaa iyo qoraaladii dowladda kasoo baxayay iyo mudaharaadyada ka dhacaya caasimadoo kale, sida dowladdu ugu lug leedahay oo kale, waxaasoo dhan macnaha wax awal inaga maqnaa oo muddo badan dhalinyaro Soomaaliyeed inay arkaan ama lagu hogaamiyo ay ahayd, oo aad moodaa hadda inay bilow yihiin. Waana taageerayaa in dhinaca wanaagsan mar walba inaynu siinu isugu soo dhowaano, waa inaynu dhinaca wanaagsan mar walba aan qaadano, wixii dhexdeenna ah oo dhaliil ah oo hogaamiyayaasheenna ah inaynan ku qaadin dhexdeenna dadkii la rabay inay midoobaan oo baraha bulshada hadday tahay, meeshana X joogno kale, hadday meelaha kale tahay, markaynu fikradaha ka hadlayno, maaha inaan dhexdeena iska daba qaadano oo hadallo isku celcelino oo nin walba wuxuu jecel yahay. Laakiin waxa muhiim ah oo ugu muhiimsan waxa weeye inaynu dhinaca wanaagsan hogaamiyaasheena ku taageerno, una diyaar garowno halistaas inu kusoo wajahan iyo qaabkii aynu u wajihi lahayd. Dad badanoo waxaa jira Ilaahay maaragtay aqoon badan siiyey oo cilmi badan siiyey oo inaga waaweyn oo hore usoo arkay arrimahan oo kale ama sida loo wajaho. Soomaalina ma u malaynayo maanta inay maaragtay aqoon la-aan maanta la dhihi karo. Dadka Soomaaliyeed waa dad fahamkooda uu yahay meesha ay tagaan iyo xaaladda marba u timaada dad quick u fahmo waayo, macnaha si dhaqso ah u gasho weeyaan. Marka inagoo ka faa'iidaysanaynaa oo dhalinyaro iyo waayeel iyo gabdho iyo maaragtay leaderska ama hogaamiyayaasha in hogaamiyaba ka faa'iidaysanayna, fursadda ugu weyn waxa ay haysato waa dadka dhalinyarada ah. Maantoo kale waxa wax badbaadiya ama leaderka sida ay rabaan ama sida wanaagsan tusa waa dhalinyarada Soomaaliyeed ee maaragtay meel walba caalamka ka jooga. Marka arrinkan ani ahaan shaksiyan waxaan qabaa erey laga wada hadlayay oo qofba dhinac maaragtay uu uga hadlayay oo xataa Cabdullaahi uu dhahay aynu u dayno dadka diblomaasiga waaweyn ee hore usoo shaqeeyey, dad siyaasiyiinta noocaasa ka hadli kara. Adduunku hadda waa hal qol. Dadka waaweyn ee diblomaasiyiinta kasoo shaqeeyay ee Soomaalida ah, ilaa arrinta maalinkay soo baxday way ka hadlayeen, dhalinyaradana way la hadlayeen, shacabka way la hadlayeen, leaderska iyo hogaamiyayaasha waddanka hogaamiye ee ugu awooda sarreeya, madaxweynuhu ugu sarreeyo, way la hadleen, way soo bandhigeen aragtidooda sida arrimahan loo kala horreysiiyo, loo wajaho. Laakiin madaxweynaha, haddaan anigu ahay Somali Youth Revolution, kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed, ani ahaan waxaan qabaa madaxweynaha stepskii uu qaadi lahaa inuu ka gaabiyey shaksiyan.
Adiga maxaad sameyn lahayd, Fu'aad, haddaad booskiisa joogto maanta xaaladan lagu sugaya? Maxaad sameyn lahayd? Bal step siikha ay qaadi lahayd.
Runtii dee waa wax hadda ka hadlayo oo aragtidayda ah shaksi gaar ahaaneed. Aniga waxaan samayn lahaa Qabyada ugu horeysa maalinkii arrinkaas uu ku dhawaaqay ee aan qaadi lahaa safiirka Etoobiya ee Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyadoo shacabkii Soomaaliyeed ku mudaharaadayaan wadooyinka, qoraxda taagan yihiin, anigu waxa ugu horreeyaan qaadi lahaa waxa weeyaan, shaksiyan aan arkana aan jeclaan lahaana inuu qodobka ugu horeeya. Dad baa waxay isku duubayaan ciidamada laga saaro, maxay ahayto, diyaaradda la joojiyo, waa steps-kaas waad isticmaali kartaa, laakiin safiirka totally, sida aan anagu ka aragnay dadkii diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee aan noo ahaa indheheena oo role modelka noo ahaa, ay qabaan oo ay soo bandhigayaan. Intiinana waa dhagaysateen. Sheeke halkan inta laisugu yimaado layska tago macno ma sameynayso, laakiin aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed ee waaweyn, dhalinyarada kama hadlay, dadka waaweyn ee arrimahan Etoobiya iyo qarniyada jirtay ee maaragtay boqolaalka sano soo jirtay iyo damaceeda ka warqabay ee u dhundaloolay way caddeeyeen. Waana arrinka annagaanu kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed aanu kacsannahay oo aan taageerayno. Maxaa laga rabaa marka madaxweynaha? Madaxweynaha waxaa la rabaa fursadan inuu ka faa'iideysto. Isaga ayaa wuxuu u haystaa mandate authority ah oo awoodan inuu uga faa'iiday shacabkiisana ku difaaco, dhulkooda ay ku difaacdaan. Fursad qaali oo taalla waa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxa kaloo dhan uu sheegay anu kuma dhaliilayo, waa ku taageersanahay, laakiin steps-kii la rabay waxaan qabaa diblomaasiyaddu haddaad waddan isqabataan oo xornimadaadii uu ku xadgudbo, isqabataan maaha, oo uu waddankaagii damaaciyo uu ku xadgudbo, madax banaanidaadi ku xadgudbo, waxa ugu horeeya aad samayn kartaa waa inaad safiirkiisa waddanka caydhisaa. Waa qodobka ugu horeeya. Waa dadka aqoon-yahanada ama ka hadlay ee halkan jooga, haddii aysan waxba dhegaysanin oo ay leeyihiin waxaan weli sugaynaa dadkii aqoonta u lahaa, dadkii aqoonta u lahaa way hadleen. First daygii arrinkan soo baxay ayay ka hadleen, maalin walbana way kusoo celiyaan. Waad heli kartaa, X baad ku jirtaa, kore baraha bulshada kalena waad heli kartaa. Way ka hadleen. Marka hadday ka hadleen dadkii aqoonta u lahaa oo ay noo soo gudbiyeen, oo shacab haddaan nahay iyo dhalinyaro haddaan nahay, haddaan qurba joognahay, haddaan dal joognahay, ay leeyihiin waddankiini inaad difaacataan, sidanna waa stepkii laga rabay inay dowladdu qaadato. Dowladdu way ka gaabisay. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, idinkoo mahadsan waqti aad siiseen, anigu nin dhalinyaraa oo Soomaaliyeed oo jecel arrimaha Soomaaliya oo weligiis jeclaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay inta isqabsadaan gacmaha kacdoon dhalinyaronimo sameeyaan oo ay ku difaacaan dalkooda. Arrimo badan u istaagnay way jireen inagoo isku duuban, hablo iyo ragba, dhalinyaro Soomaaliyeed, waynu ku guuleysanay. Maantay taagan tahay maanta. Markaan waxaan qabaa halka qodobaa raba inaan ugu dambeysiiyo idiin soo gudbiyo waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u dirayaa fariin ah in ay pressure ku saaraan dowladda Soomaaliya sidii steps-ka diblomaasiyadda ee dalka Soomaaliya lagu difaaci lahaa ee xaq u leedahay, inay madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dhammaan hay-adaha dowladda ay pressure ku saaraan.
Fuad, noo soo gaab insha Allah.
Waa ka baxa walaal, mahadsantihiin dhammaantiin. Salaam ya raalli ahaada.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, meel fiican aa dhigtay, maasha Allah, mahadsanid. Maxamed Cabdiqaadir, kadibna Abukaat Xaashi, insha Allah saas u soconayna. Maxamed, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ridwaan iyo Cabdikariim iyo dhammaan akhyaarta dambe kale waa idin salaamay. Niyahow, madaxweynaha maanta khudbadiisi waa dhegaystay. Khudbaddii hogaamiye laga rabayna wuu sheegay, laakiin hogaamiye marka uu dadkiisa la hadlaayo, khudbadiisa la hadlaayo, waa inay dadkiisana diyaar u yihiin. Waxaan naqaanaa annagu inaan madaxda iska eedayno, madaxda, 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 madaxda. Marka madaxweynaha khudbadiisi, niyow, khudbo anigu wallaahi maanta aan aad oola dhacay bay ahayd, khudbo cajiib ay ahayd. Laakiin waxaa la rabaa, erey baa jiray u lahaa dee, hal dhinac haddaan qabto dhinaci kale lagu oo la qaban waayo, soo adi keligaa ma hayn kartid, wixii waa sii daynaysaa. Marka khudbadda madaxweynaha saddex arrin uu ka hadlay baan rabaa inaan dul istaago ahayd. Etoobiya inay maanta dhul nagu qabsato maysan ahayn, annagay ahayd inaan dhul ku sheegano. Waa runtii, tabar hana dhigto halkaas, laakiin Etoobiya annagaa dhul nagaga maqan yahay. Midda kaluu sheegay waxay ahayd dadka wuxuu la hadlay gudaha inay midoobaan oy diyaar garoobaan oo maaragtay nin walba wixiisa uu diyaarsadana uu ka hadlay. Dadka dibaddana wuu ka hadlay, khaasatan qurba joogta uu aad maaragtay dadka qurba joogta waa uu uga hadlay. Ama marka waxaan qabaa Fariin gudo iyo dibadba waa u diray dadka Soomaaliyeed. Maanta Soomaali haddaan nahay, wax badan baa weli gacanta noogu jira, wax badan baa naga ayaa gacmaheenna ka baxay 30kii sane u dambeeyey, laakiin weli wax badan baa gacmaheenna ku jira. Intaa uu madaxweynaha sheegay maanta, qof kastoo Soomaaliya, anigaba Allah aan iska bilaabay individual ahaan, horta waa inaan isweydiiya: horta maxaan qaban karaa? Madaxweynaha inuu safiir cayriyo, inuu sameeyo, taa waa dowladda iyo wixeeda in idamkaas inaan isaga oga dambayna waa amba waan qabaa safiirka in la cayriyo, in ciidamada Etoobiya meesha laga saaro, in Imaaraadka xiriirka loo jaro, all those things waan qabaa amba. Laakiin taa micnaheeda igama dhigayso inaan intaan wixii arrintii xaaladda jirtay intaan iska indhasaabo, inaan isaga dhaliilihiisii aan maanta dhan aan wax ka sheego. Waxaan u arkaa sil kala qiimin bay keenaysaa. Mana ka wado dadka dhaliilaya madaxweynaha inaan leeyahay ma dhaliili karta, laakiin waxaan leeyahay maanta maalin la isdhaliilo ama la is eedeeyo ama madaxweynaha waxaa sameeyey la yidhaahdo, maanta arrintu way soo dhaaftay. Leexi alamtara soo dhaafaa Soomaalida laga sheegi jiray. Anu marka maanta waxaan leeyahay, war qof kastoo Soomaaliya oo ordinary sidaydoo kale oo aan xil iyo waxba haynin, horta kow aniga maxaa ila gudboon? Kow waxaa ila gudboon inaan horta laynka hore isgeeyo oon dalka iga difaaco. Hadday taa suurtogeli weyda, inaan dhaqaalo ku bixiyo oo askariga dagaalamayo ugu yaraan hubkiisa iyo ammunitionkiisa iyo maxaa la dhihi jiray iyo cuntadiisa meel aan saari karo. Midda ugu dambayso oo ah in aan negativeka intaan yareeyo, dowladda amarada ay soo saarayso iyo qaabkay wax u wadda aan daba fadhiisto. Saddexdaa arrimood wax ka soo harsan inuu qofka Soomaaliga maanta ku taamo aniga iima muuqato. Marka waxaan qabaa madaxweynaha khudbad fiican buu jeediyey, dadkii wuu la hadlay. Waxa weeye dhagalaay wax maqal waayo, dadkii waa lala hadlay. Madaxweyne annagii aan qaawinay, dowlad annagii aan qaawinay oo aan dharkii ka dhignay oo halkaa istaajinay, qabyaaladii qurusaan u wadanay baan waxaan leenahay dowladdu may dhar xidhato, qofkii muu dhar xidhaan leenahay. Dee ma suurtagelayso. Madaxweynea dhaartay oo maanta wacad ku maray, markaad maqlaysa saas iyo saa inuu samaynayo, dee madaxweynaha intuu dagaalamo meesha furinta ma tagee, dadkiisuu ku xisaabtamaa. Madaxweyne Biden baa maanta dhaartay baad maqlaysaa. Dee madaxweyne ninkaas 80-ka sano jira dhaartiisu meel lama gaadhin, laakiin dadkiisa iyo dowladnimadiisa iyo qiiminkiisa buu ku dhaaranaya. Haddaan rabno madaxweynaheena dhaarahan maanta aan ka maqlay ka badan inuu maalin walba aanu ka maqlo, nin sharafla u yeesho.